Mudaharaad iyo banaanbax loogu cambaareynayo, cadaaladna loogu raadinayo George oo ay dileen askari ka mid ah ciidamada booliiska Minneapolis. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa ka dhacay meesha iska jaraan wadooyinka Chicago iyo 38 Street, oo meeshii lagu dilay uuna ku dhintay George Floyd ayaa isagoo xiran gacmahana ka jeebaysan qoorta uga istaagay, jilibkiisana ku cadaadiyey askari ka mid ahaa ciidamada booliiska magaala, halka labada askari oo kalena ay lugtu ka hayeen Georgia. Kadibna neefta ayaa ku dhegtay, isaga oo sababtaasi u dhintay, kuna hayay "Ma neefsan karo, ma neefsan karo, please icaawi." Ma muuqaal fiidiyo oo ay dadka shacabka ay duubeen ayaa waxaa ka muuqday George ay neeftu dhibayso, kana codsanaya askariga qoortiisa jilibka ku haya, kuna cadaadinaya inay neeftu ku dhegan tahay, usana neefsan karin, kuna haya "Please, may caawini kartaa? Ma neefsan karo, neefta ayaa i dhibaysa, please, waan ku baryayaa, ma neefsan karo, neefta ayaa i dhibaysa." Haraad iyo banaanbax lagu cambaareynayo, cadaaladna loogu raadinayo Georgia oo ay dileen askar ka mid ah ciidamada booliiska Minneapolis. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa ka dhacay meesha iska jaraan wadooyinka Chicago iyo 38 Street, oo ah meeshii lagu dilay uuna ku geeriyooday George Floyd. Banaanbaxaya ayaa watay boorar iyo warqado ay ku qoran yihiin "Nolosha dadka madow waa muhiim, neefsan karo, cadaalad ha loo sameeyo George Floyd, ha la xukumo hana la xiro booliiska dilaaga ah." Waxaa ka soo qayb galay Soomaali fara badan, waxayna u sheegeen TV-ga RTN TV qaybtiisa North America dilka loo geystay Georgia inuu qaban karo qof kale oo Soomaali ah, waxayna sheegeen in mar walbaba ay ka soo horjeedaan in qof xaqdarro lagu dilo. Soomaali fara badan oo boorarka ay ugu qoran yihiin "Dooni mayno in qof la dilo." Qaarkood waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "I can breathe", anigu ma neefsan karo, waa la dili karaa, waxaan ahay Soomaali Americana.
Reer Minnesota, walaalayaal, waa soo bannaan baxnay saa u muujino inaan maaragtay community-ga ka mid nahay, u xanuunsanno walaalaheena madowga la dilaayo, kuweennana saasaa loo dilayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo baxdaan, caawisaan. Waxaa nagu kalifay xaqdarrada ka socota oo booliiska uu samaynayo. Insha Allah inaan ka hortagno, inaan isku duubnaano, inaan community-gan aan u muujino, inaan u hiilino. Dadka ugu badanaanahay minority-ga ahaan Minnesota, wax yaraana ka joognaa. Marka dareenkeena inaan muujinaa u soo baxnay.
Waxa aan maanta meesha u nimid, gadaasheeda si aad u jeedaan, waxaa ka dhacay shalay nin madow ah oo African Americana ayaa waxaa lagu dilay meeshan, oo booliiska magaalada Minneapolis nin ka mid ihi uu ceejin uu kaga qabtay lugaha, lugta uu ku qabtay ayuu u dhintay isagoo neefsan waayey. Taas ayaan maanta meesha u nimid aan ka mudaharaadno. Dhammaan waxna khuseeyo weeye bulshadeenna ku nool gobolka, ama Soomaali ha noqoto ama dadka kale madowga ha noqoto ama ummaddan kaleoo laga tira badan yahay ha noqoto. Waxaa waajib ah inaan u soo baxno oo u muujino dareenkayaga in si aan uga xunnahay dhibtaan ka dhacday meesha, waayo berri ka maalin aday kugu soo maqan tahay. Systemka markii lagu adeegsado oo aysan cadaaladdu shaqayn, waxaa loo baahan yahay inaad muujisid dareenkaaga oo aad ka damqatid, u muujisid dadka aad la degan tahay iyo dadka aad isku midabka tihiinba in mataqaanaa aad ka xun tahay arrinkan meesha ka dhacday.
Halkan maanta anigoo ah Cabdirasaaq Biixi, halkan maanta waxaan u joognaa aniga iyo rag kaleba mudaharaad weyn oo halkan ka socda. Mudaharaadkan u nimidna wuxuu ku saabsan yahay nin madow ah oo la yidhahdo George Floyd oo halkan lagu dilay. Waxaana lagu dilay ceejaa lagu dilay. Waa midkii ugu horreeyey maaha ee booliiska Minneapolis oo caddaan ah ay dilaan dadka madowga, saasaa loo laayaa. Taas ayaanu maanta na soo kartay. Caddaan, madow, indho yar, cid kasta kulli waa joognaa, iyo Soomaali iyo Oromoba. Waxaanu ka mudaharaadaynaa dilka xaqdarrada oo ceejinta oo foosha xun oo ninkaa lagu dilay. Waxaa jirtay in nin askari ah ee Minneapolis police officer oo la yidhahdo Maxamuud Nuur la yidhaahdo uu gabar caddaan la dilay isagoo shaqadiisa gudanaya. Kadibna asagii marka uu noqday ninkii ugu horreeyey ee boliis ah ee taariikhda gobolka Minnesota ee Maraykanba la xiro. Naagtii dhimatay, gabadhii dhimatay oo dhibkaas soo gaaray, reerkeedana 20 milyan ayaa la siiyey. Hadda maanta boliiska waxaa la fire gareeyay afar nin oo ninkii ku jiro. That's not enough. Waxaanu codsanaynaa afartaba gudaha in la dhigo, maxkamadna la saaro.
Ninkaan la dilay oo madowga ah Oo lagu magacaabo George Floyd. Waan ka xunnaha haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Arrintan way soo naqnaqatay marka laga fiiriyo community-ga Black Americanka. Mar walba waa la dilaa ayakana waxba galabsan. Ninka hadda hubmana wadan, madaxaa loogu istaagay. Waxay haysteen 7 daqiiqo inay ugu kacaan ee iska sii daayaan, laakiin way go'aansadeen inuu meesha ku dhinto. Waa waxay ugu talagaleen.
Oo la dhahayo George Floyd ayaa inta lagu dilay. Marka waa ka banaan baxaynaa in ay dowladda Minneapolis ay wax ka qabato. Haddana wax way ka qabatay, because labadii oo askarta oo dilkii ka qayb galay waa la fire-ay. Insha Allah, marka in oo jeel la geeyo aa sii hartay.
Aan soo baxay was because xalay ninka lagu xadgudbay, si inkaarana loo dilay. Uu ninka wuu neefsani waayey. Askariga loogiisa buu cunuhu ugu qabtay si uu u neefsani karin oo si oo dhimashada u dhib badan. Sababtaas aan uga qayb galayaa inaan tribute aan siino, at the same time aan ka qayb galna to protest, to show our support.
U imaanay oo intaas ku imaanay justice aa rabnaa, justice-keena tana la siiyaa.
Waxaa la dilay wiil madow ah, nin booliisaa dilay. Saasaa loo soo banaan baxay. Marka Soomaalida reer Minneapolis ha ogaadeen.
Dadka u dhaqdhaqaaqa. Farxiyo, waa maxay banaanbaxa? Muxuu ku saabsan yahay?
Banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay maanta waa another black man lagu dilay waddanka Maraykanka, qaas ahaan the state of Minnesota. As I am the St. Paul NAACP president, we are demanding justice for George Floyd. So we are asking, this is unacceptable. This is waa wax aanan aad iyo aad aan aga arkin dadkeena soo baxaan dadka madowga, siiba ragga Black African Americans in this country. Aad iyo aada maaragtay police brutality-gana u jiraa marka oo booliiska u dilaa. Marka waxaan u dagaalamayna maanta loo soo wada baxay qof oonan xabad haysanin, oon askariga la dagaalamaynin, oon lagu xabadaynaynin, inuu dhaho inuu uu xoojiyo, uu nafta ka qaado isagoo dhahay ma neefsan karo. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo kale maanta in oo la fire gareeyay afarta police officerska oo arrintan ka dambeeyey. Marka waa arrin aad aan aga xunnahay oo mid kale oo ku dhacay maaragtay waddankan oo aanan wax aanan aan joogsanaynin ahaynin. Oo laakiin dhibka jira waxaa waaye wiilka Soomaaliga ahaay oo booliiska ahaay, Maxamed Nuur, markii isla markii 12 sano la siiyey lana fire gareeyey, family-kana 20 milyan la suubiyo. We need the same justice in lagu suubiyo raggan kale oo madowga soon loogu dilo maalin walba magaaladan, especially Minneapolis.
Karo sidaa ula socotaanba, Maxamed Nuur oo ka mid ah ciidamada booliiska gobolka Minnesota waxaa lagu xukumay 12 sano iyo bar, isagoo aana wax cad aan lagu haynin. Marka Farci Jordan, ma kula tahay marka dadkan sidaasoo kale in loo xukumi doono?
Wallahi waan dagaalamaynaa. Waxaan raadinaynaa justice for George Floyd. Waxaan u dagaalamaynaa Maxamuud Nuur justice in asna la siiyo, even though askari uu yahay, nolol walba ay qaali tahay, laakiin sida xaqdarada asagana loogu sameeyo waa in justice loogu sameeyaa ninkan hadda la dilay xalay. Midkan kaliya maahan. Waa aragtay Philando Castile markii la dilay, waxay settlement ka siiyeen only $3 million, and the officerka dilayna free laga dhigay. So haddana waxaa kaloo lagu dilay inta Jamar Clark, waa aragtay, waa lagu dilay, only couple hundred thousand dollars la siiyey based on yarka Soomaaliga waxa lagu suubiyey. Marka justice for waxa maxaa lay dhacay, but justice also every black people waddankan police brutality lagu suubinaa la dilayo.
Aad baa u mahadsan.
Ummaddaas madowga ah ee lagu hayo dhibaatada iyo cunsurinimada ayaannu la qaybsanaynaa dareenkayaga haddaanu community-ga Minneapolis, gaar ahaan Minneapolis iyo Chicago area-daas dadka degan. Waxaanu la qaybsanaynaa meeshii lagu dilay ninkii madoobaa, magaciisa ma garanaayo, ayaan Georgia ayaanu taagannahay. Marka community-ga yaga waxaan leeyahay, sidaa dadka loo galaayo walaalaynuna ayaa laynoo gelaya. Waa inaad ka soo qayb gashaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad marka waxaanoo kale dhacaan laysu yimaada oo community-gu uu muujiyaa inuu dadkan ka mid yahay, uu African American yahay. Waa inaynaan ka faanin dadkeenna. Dad madow baynu nahay, madowgeenna waa inaynu u soo baxnaa. Ma aragno dhowr qof bana.
Sababta loo soo bannaan baxay maanta waa dilka ka dhacay meeshan oo booliiska dileen nin madooba shila dileen. Annaka marka xaafadan inta kaga foga reer Minneapolis aan nahay. Waxaan nahay hadda saa ujeedid dhalinyaro Soomaaliya, laakiin booliiska markay wax dilayaan ma kala yaqaanaan ama madow inay yahaan Soomaali ma kala yaqaanaan. Marka saasaan kusoo baxnay.
Inaan taageerno, inaan maaragtay aan dilka qaadka u dhacay oo aaminsannahay in uu qalad ahaa suu ku dhacay, aan taageerno communitiga iyo qofkii gardarro lagu dilay baan u soo baxnay. Video la waday social mediada oo qof kasta daawaday, qofkii bini'aadana oo arkay macnaha videogaasna suu ku dhacay was qalad. Wax mataqaan la daawan kara ma ahayn, wax daqiiqad qof qalad ka dhacna ma ahayn. Waxay ahayd 5 daqiiqo iyo ka badan uu ninka jilibka ku hayay oo macnaha maarata qof waxaa ka fiican qofka bini'aadanka xataa in xabad ku dhacdo uu dhinto. Sida lagu dilay si macnaha macquula ma ahayn. Qofkan naftiisii waayey waa inay naftooda iyo wax la mida waayaan. Ma ahan mataqaanaa shaqo qof inuu ka tago, laysinka laga qaado. Aniga ilama aha maaragtay wax oo in lagu gooyo ma ahan keliya. Waa qofka waa in chargeska lagu soo rogo, waa in la hor keeno sharciga la hor keeno. Waxaana aaminsanahay inay qof dileen oo ay dilaayahaan ay xabsi iyo wax ka badanna mutaysteen. Aniga waxaan ahay hadda qof Soomaaliya, laakiin markaan ordaayo koofi waa xirtaa, jaakadaa xirtaa. Marka qof ay yaqaanaan ma laha madow iyo dilitaankan. Qof madow marka xaggaa ordaayo qof yaqaana diintayda iyo inaan Soomaaliya weydiinaya marka ma laha. Marka waxaan leeyahay waddankan carruurteennaa ku dhalnay, waa joognaa, annagaa ka mid ah. Jirkeenna iyo jirka dadka madowga la dilaayo waa isku mid. Teeda kalena waxaan rabaa inaan sidoo kale xasuusiyo qofka ama East African ama Soomaali ah inuu xasuusto qofka madoowa iyo xaqi loo soo dagaalama inta ku joognaa. Marka ma ahan inaan dhahno annaga madow ma nihin. Waxaas doodaas maanta ma loo joogo. Maanta waxaa loo joogaa shirka ku dhacay xaqdarrada. Waxaana kala soo qayb galaynaa dadkeenna iyo communitygeenna meelkasta ay joogaan.
Waxaan waxa oo waxaa waaye oo xaqdarro waaye. Ninka xalay waa la dilay, jeelaa la geen karay. Askartan waxay sameynaya wax oo loo dulqaadan kara ma aha. Taasaa u imaade.
Meeshaan inaan ka qayb galno oo maadaama Soomaalida Minneapolis joogta ay ka mid yihiin the black community, African Americans, Somalis, waxaan u imaanay inaan taageero aan tusino walaalaheen African Americanka oo annaga aan ka mid nahnay. Ninka loo dilay sida xun oo gacanka xaqdaran ee dishay in aan support garayno dadka walaalaheen Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan, ay ka qayb galaan banaanbaxyada dilka sharci darrada loo geysto madowga.
You seen it, you heard it.
I heard Yeah.
You seen it. Come on. I can't breathe.
Aad u fara badan ayaa halkan isugu yimi. Dadkan ayaa dhammaantood waxa ay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Minnesota, isagoo qof dhahaya "Ma neefsan karo, ma neefsan karo," in uu naftiisa uu ku waayo. Bal waxaa ogaan doonaa halkay ku dhammaato, sida ay noqoto iyo waxa ka soo baxa. Halkani waa halka uu ku dhintay Georgia, waa jidka iska jaraan Chicago iyo 38-ka. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.